Waayahay, asalaamu calaykum. Haddana mar labaad ma ilowsanin sababta meeshaan aan u nimid, taas oo ah soo dhoweyntii Ambassador Maxamed Cali Nuur America. Waa mahadsan yihiin inta martiyoo timid, dadka nagala soo qayb galay, marti sharafeedka, intii walaalo meesha hadal ka soo jeedisay mashruucii fiicnaa ee Jowhar ee ururka Raxmo. Waxaan salama iloobaana marka aan inaan dib ugu gudubno, aan ugu noqono arrinkii meesha aan isugu nimid oo ah martidii aan u nimid meesha inaan warkooda dhegaysano. Hadalka waxaan ku soo wareejinayaa, haddeertaan ku wareejinayaa Ambassador Maxamed Cali Nuur America. Soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la shirbay, waa la heesay, marka inaan gashado waa. Asalaamu calaykum. Go Kibel. Habeen wanaagsan. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qabaqaabiyaashii soo qabaqaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ma taqaannaa qoraaga weyn Nuruddin Faarax oo halkaan yimid oo kusoo qayb galay xafladda. Aad iyo aad baan asana ugu mahad celinayaa. Maalin dhaweyd markaa imaanayay, odayaashii oo jaaliyadda ka midka ahaa oo soo dhaweeyey aad baan ugu mahad celinayaa. Walaashay Luul Kulmiye oo ayadana ma taqaannaa halkaan igu casuuntay, ugu soo dhaweysay, waa ugu mahad celinayaa. Gabdhaha kama maqno, ayagana way joogeen, ayagana waa mahad celinayaa. Wariyaasha dabcan waxa waaye waa xildhibaanka uu sheegay, waxa waaye haddii aan lala heshiin waa dhib imaanaya, marka iyagana waa salaamiyihin. Iyo dabcan mataqaana abaaninta Xuseen maxaa la Shaaciye, Xuseen Nuuriyow, Faysal Dheere, Mahajeesto iyo abaan kalaaw ciiro mu baxay. Mar kale aad mahadsantihiin. Aniga halkan waxaa u imid safar waxaan ku jiray oo aan ku soo marayay oo aan la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaan ka soo bilaabay oo aan soo maray Denmark oo aan tegay magaalooyin badan, waxaan soo maray Sweden oo aan tegay magaalooyin badan, halkaan hadda imid. Waxay iga ahayd keliya inaan jaaliyadda Soomaaliyeed u mahad celiyo intii aan safiir ka ahaa sidii wanaagsanayd oo aad ila shaqayseen, inaan kaga mahad celiyo. Waa la sheegay taariikhdeeda. Aniga xilka waxaan wareejiyey bishii hore ee April, safiir cusub baa lasoo magacaabay, shaqaale dowlad baan ahaa. Marka safiirkana waxaan Ilaahay u baryahay in howshiisa Ilaahay u fududeeyo. Aniga waxaan kaga mahad celinaya wax waaye keliya intii aan safiirka ahaa oo halkaas aan joogay Kenya waxaa ku nool jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad u fara badan, qaxooti fara badan ku nool. Markasta markuu dhib dhaco, markasta oo aan tvda ka hadlo oo aan appeal bixiyo oo aan idin soo weydiiyo, waxay ahaydeen kuwa ugu horreeyey oo ma taqaannaa kasoo jawaabo oo la gacan siiya oo caawima. Marka taasna aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Laakiin waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad sii wadaan. Dhib weyn baa ka jira. Waa ogtihiin Kenya waxaa ku nool qaxooti gaaraya ilaa 500,000 oo qofood oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Dhadhaab waxaa la dhahaa xerada qaxootiga adduunka ugu weyn waaye. Marka waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu farxay meelihii aan soo maray inaan la kulmay dhalinyaro fara badan Soomaaliyeed oo xeryaha joogi jiray oo hadda aan kusoo arkay iyagoo iskuul dhiganayo, wax baranayo, halkaan jooga Sweden iyo Denmark, halkaana shalay waan ku arkay. Marka iyagana aad baan ugu farxay inay wax baranayaan. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan kula dardaarmo halkaan haddii qof baan ka dhawaajiyey Norway la joogo, aniga si la sheego idinkaa idin ka mid ah oo waxaan ahay, waxaan ka imid diaspora ka imid, waxaan ka imid Canada. Waddankan aad joogtaan dhalinyarada iyo kulligiinba waxaan idinka dardaarmi lahaa horta hore afka waddanka inaad bartaan waay, in iskuul la aado waay, dhaqanka in la barto waay, dadka in la dhex galo waay. Haddii aad samaysaan oo aad ku samaysaan isolation oo aadan wax barnin, shaqo ma helaysaan. Waxaa idinku dhacaya ma taqaannaa qaarkiina waa xanuunsanaysaan oo depression iyo waxaa idinku dhacaya. Marka waxaa la barto, Dadka laga mid noqdo, mataqaanaa, ka mid noqda society aad joogtaan. Xeryaha qaxootiga waxaan rabaa labo ama saddex waxyaabood oo aan meel kasta aan tegay, hadda aan soo maray, aan ka sheekeeyey, oo aniga nafteyda aan aaminsanahay i bedelay. Waxay igu bedeleen saa u dhaqmayay inaan idinla qaybsado. Tan u horeysa waxa waaye, 2006dii ayay aan jeclahay xerada qaxootiga. Aniga waxaan tegi jiray bishii mar ama labada bil maraan tegi jiray. Markastana ma ahayn inaan raashin ama wax geeyo, laakiin waxay ahayd dadka inaan tuso inay safiir leeyihiin, inay safaaradda leeyihiin, in ay mataqaanaa aan ogaado waxay u baahan yihiin, dhibkay qabaan, wacyigeliyo, dhiirigeliyo, ardada aan la hadlo oo aan ayaa u tegi jiray. Marka mar aan tegay oo halkaas raashin ka qaybinayay, raashinka markaan qaybiyey ayaa waxaa lii sheegay inay jirto qayb mataqaanaa cusub oo la sameeyey oo dadka cusub mataqaanaa la keeno. Qaybtii ayaan tegay oo aan dadkii inaan soo ogaado xaalkooda. Anoo dhex marayo ayaa teendhooyinka meesha ku yaallay oo laga sameeyey bac oo kuwa cusub ah geeskeeda marayo ayaa islaan ii yeertay. Waxay tiri, "Eeda, kaale." Waa istaagay. Waxay tiri, "Soo gal." Maxaa la lahaa teendhadii. Teendhadii markaan galay, islaanta waxaa la jooga wiil iyo gabar oo aan ku qiyaasay 12 sano, 14 sano jiraan. Waxay ku tiri, "Wiilkan gabadhan waxaan u ahay ayey." Waxay dhahday, "Waxaa dhalay wiilkeyga, mar hore dhintay, hooyadoodna way dhimatay," dhahday, "mar dhow. Waxaan soo soconnay 15 maalmood oo aan soo lugeynay oo aan dhib iyo qaxar soo marnay. Waxaan halkaa nimid maalmo ka hor." Markay hadlayso waxay ii sheegayso, waxay ciyaalka u qaybinaysay canjeero. Canjeerada waa qallalan tahay, saliid ma laha, sokor ma laha, waa aad bay u qallalan tahay. Mid mid ayay siisaa canjeerada. Tii saddexaad ee haysatay ayaa aniga isu taagtay. Waxaan ku dhahay, "Eedda, aniga u baahan marin." Si cara leh oo qaylo ah ayay wuxuu tiri, "Qaado." Waan ka qaatay. Waxaan soo xasustay ayaday. Waxay u tiri, "Dhaqankeenna ayaa ah in martida iyo dadka mataqaanaa ay noo yimaado waxaan haysano wax ka siina." Aniga markaa yaray waxaan xasuustaa waalidkeen wuxuuna dhihi jiray, dariskeenna markii la qadeynayo ama la casheynayo, dariska ha la soo ogaado. Aniga waaliheen dhihi jiray, "Soo fiiriya dariska, wax ma cunin, raashin ma haystaan." Aan bixi jirnay, dadka waxba haysana, masaakiinta ahaa oo dariskeenna ahaa oo xaafad deganaa, waxbaa u geyn jirnay. Sheekadaas waxaan ku keenay, annaga waxbaa cunayna, meelaa la tegayaa, xafladaa la tegaa, waxaa leeyahay baasto, bariis, hilib, chicken, malaay, maxaa dhahdaan, lox ayaa la kala dooranaya, saxankaa la soo buuxinaya, lama dhamayn karo, waa la daadinaya. Islaantaas waa yeelka ah oo 60 sano jirto, wixii ay garatay anaga ma garan weyn. Waxaan idinka codsanaa in walaalihiin, walaalaheen aan ogaano. Waan imtixaamaya. Waxaan aaminsanahay inaad dadka wax u tartaan, laakiin in la badiyo walaalihiin wax u qabano. Annaga oo wadamo deeqa bixiyo, wadamada mataqaana waxaa la dhahaa UN-ka iyo ayaa wax bixiya oo waxna siiya dadkaas, wax u qeybiya, wax siiya, way mahadsan yihiin. Laakiin Soomaaliya, Soomaali waa inay Soomaalida kale wax u qabataa.
Waa inaan iskaalmeyno, waa waajib, waa waajib. Marka Ilaahay hanuu toosiyo inaan dadkeena wax u qabano. Dadka ha iloobina, waxaa soo socoto bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkaas masaakiinta ah, hadda islaantaas waayeelkaas, mataqaanaa, canjeerada adiga isiinaysid oo tii saddexaad ahayd, maybe waxaa laga yaabaa inay tahay tii ugu dambeysay, waxba ay haysan, ayadoo baahan ayay aniga i garatay inay siiso. Dadku waa dhibaataysan yihiin, dadka waxa loo taro. Arrin kale oo haddaa laga dhawaajiyey aan rabaa inaan kusoo celiyo oo anigana aad aad mataqaanaa ii taabatay, nolosheedana bedeshay, waa arrintaas oo cafiska. Waa sida daa la sheegayay, sanadka hore September 18 ahayd, galab 10 saac ahayd, maalintii saacadda xasuustaa. Ninkaas ii yimid oo dhalinyarada ahaa oo dhahay, mataqaanaa, wuxuu ka mid ahaa wiilashii ama mooryaantii guriga aabbahay ilaa xariista soo weeraray oo gabadheeda dilay. Markuu hor yimid, aniga markaas saa noqda ila hadla, waalida ahay. Aabayaasha waxaa la dhahaa gabdhahay aada u jecel yihiin. Markaas gabadheeda keliya ahayd, waxaa la dhahaa Yaasmiin, waxay jirtay 18 bilood. Markuu soo hor fadhiistay oo yiri, mataqaanaa, "Adeer, waxaan rabaa inaa cafis." Aniga markuu dhahayo waxaan aadiyay qalbigayga oo aan soo xasuustay 1992 markuu sheegayo gabadheedu dhiig leh oo aan soo xambaarayo oo aan markaan dugayay aan soo xasuustay. Waxaan soo nabdaaday isagoo hortiisa fadhiyo oo jilba jabsan oo i baryayo. Madaxii wax kasaa soo galay, ma ceejisa, askari ma wacda, badda maa ku rida, wax kasta oo aan ku fikiri karo oo xun madaxayga uu soo galay. Alxamdulilah, waxaas oo dhan ma sameyn. Waa soo qabtay, waxaan dhahay, "Soo istaag." Waxaan dhahay, "Waa ku cafiyey." Isna waa oonayay, anna waa oonayay. Maskiinka 20 sano ka badan ayuu waxaa ku jira dhib uu ku jiray, uu dhibanaa. Aniga kadalik same thing, gabadheeda qofka dilay inaan mar arko Ilaahay waa baryaya. Markaasaa sameeyey, aniga waxaan ka hadlay TVdaan ka hadlay, raadaasaan ka hadlay. Bilo kadib waxaan raada ka maqlay nin oday ah oo Soomaaliya degan, wuxuu yidhi, "Wiilkayga oo 14 sano jiro ninka dilay ayaa ii yimid," u dhahay. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu ka codsaday isagana inuu cafiyo. Odaygii wuxuu yidhi, "Waxaan sameeyey, Maxamed Cali America wuxuu sameeyey." Ninki wuxuu dhaha, "Waa cafiyey." Aniga markaas aan dhegeystay, waxay galay niyadiilo, waa farxay. Sababtaan u farxay wax kale maaha, Soomaaliya sababta ay u degi weyday waxaa waaye la isma cafin. Dad deris aan ahayn oo aan waalo ahayn oo aan been wada ciyaari jirnay ayaa 91-dii dagaalka sokeeye kadib waxaa la dhahay, kan waxaa waaye qabiil hebel, kan qabiil hebel waaye, kan qabiil hebel waaye. Qaar waa la dilay, qaar guryahooda ayaa la haystaa. See nabad ku imaanaysaa marka? Aniga waxaan aaminsanahay in la sameeyo sidii South Africa oo kale, Truth and Reconciliation. Waxaa kaloo sameeyey Rwanda. In la sameeyo forum laisugu yimaado. Dadka waa inay nafisaan waaye, waa in laisku yimaada waaye, waa in wixii la kala qaatay, hadii la kala qaatana laku soo celiyaa waaye. Insha Allah tacaala, taasna waa arrin aan aad iyo aad aan ugu shaqeynayo. Soomaaliya waxaa kaloo ka jiro arrinta waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka naafada ah. Marar badan oo Xamar aan tegay, waa ogtihiin Soomaaliya Qofka waxaa la dhahaa jiis waaye, dhagool waaye, indhoolo waaye, mataqaanaa waa la bahdilaya. Maalin waxaan tegay Sweden, magaalada la yiraahdo Vox, maa la Vox Vaksho. Waxaa la geeyey meel ay dadka mataqaana naafada ah wax lagu baro. Dadka caruurtaas caruurta kale la mid yihiin, waxbaa la barayaa, muusig bay baranayaan, waxbay qorayaan, waxbay aqrinayaan, they are happy. Laakiin aniga Soomaaliya waxaan ku arkay dad inta lugaha laga xiro, lugaha waxaa lagu xirayaa, maxaa la dhahaa, silig. Waxaa leeyahay waa leeyahay ama mataqaana carruurta kale kuma dhex jiri karaan. Marka dadka naafada iyagana naafada ah in sida loo dhaamo, in mataqaana wax loo qabto. Xamar waxaan kaloo kula kulmay, ajir Ilaah ka siiyo, group is aroorsaday, wiil yiraahdo Maxamed Faarax, urur sameeyey oo xafiiskooda igu casuumay. Waan kula kulmay labaatameeyo mataqaana dad Soomaali naafo ah, wiilal iyo gabdho isugu jiraan, oo waxay furteen iskuulaad. Iskuulaadka waxaa dhigtay carruurtaas oo aanan dhigan karin iskuulaad kale, ayaga ayaa u sameeyey. Marka iyagana in la taageero ayay mudan yihiin, idinkana taageera idinka rabaa insha Allah. Arrinta dadka Soomaalida ah ee qaxootiga, waxaan sheegay kuwa Kenya, waa ogtihiin, kuwo kale walaalaheen ah ayaa kasoo qaxaya Yemen. Waan u mahad celinayaa Somaliland, Berbera, Puntland, maxaa la dhahaa, Boosaaso, Xamar. Markay yimaadeen in la soo dhaweeyey, in mataqaanaa wax loo qabtay. Marka iyagana ha laga warqabo. Waxaa kaloo waa ogahay inaad maqasheen wiil yaroo mataqaanaa casay ah wuxuu sameeyey inuu $1 uu dhahayay waxaa ugu deeqay dadkaas masaakiinta. Wuxuu jiraa 12 sano. Halkaas dollar maalintii oo dhan hadduu nasiib leeyahay wixii oo shaqeeya waa annagoo ka badan heli karno inaan sameyno ayaa waajib nagu ah, oo dadkaas aan ogaano oo walaalaheen ah oo aan gacan siino insha Allah. Soomaaliya hadday to Cabdilxamiid Cabdi afkas wuxuu sheegay Soomaaliya inuu ku arkay horumar aada u badan. Runtiis waaye, Soomaaliya East Africa teleefanada laga isticmaalo waa teleefanada ugu raqiisan, maxaa la East Africa. Soomaalida diaspora ah way laabanaysaa, way laabteen. Waddanka waxaa ka socda dibudhis aada u ballaaran. Qaarkiin oo halkan ka tegay aan ku arkay aniga Xamar iyo meelo kale, kuwo kale oo ka yimid meelo kale way tageen. Waxbaa la dhisayaa, waddankii wuu soo fiicanaya run ahaantii. Shalay markaan la kulmayo wuxuu ii sheegay in ciid uu kasoo qaaday, maxaa la dhahaa, Jowhar, halkaan keenay, lagu baaray, loo sheegay ciiddaas inaan u baahneen fertilizer. Taa macnaheed waxaa waaye dhul waxaa qabnaa oo aad iyo aad mataqaanaa u wanaagsan. Waxaan leenahay laba webi oo aad mataqaana u waaweyn. Waxaan leenahay badda ugu dheer Africa. Waa inaan ka faa'iidaysanaa waddanka Soomaaliya. Soomaali ayaa dhisi karta, Soomaali ayaa rabaa inay ayada dhisato, inaan anaga wax qabsano waaye. Waxaan aaminsanahay in dadka in la daalay 25 sano iyo ku dhowaad ayaa usoo jeeda dhib iyo qaxar, in laga baxo, mataqaanaa in nabad la helo. Taasna waxay imaanaysaa annaga markaan midoono. Waa la helaa midnimo, waa in laga baxaa qabiil qabiilkan. Ani marar badan waa sheegay, marar badan waa sheegay arrintan 4.5-ka ah. Aniga waa kasoo jeedaa 100%. Qof kula mid ah oo walaalka ah, laba indhoo qabaa, laba indha qabtaa, laba gacmo qabaa, laba lagu leeyahay, afkaa ku hadla, see u dhigi kartaa waa nus. Waa in laga soo horjeestaa. Hadda Soomaalida dibadda joogta gaar weliba mataqaanaa iyo kuwa gudahaba arrintaas way ka midaysan yihiin. Waxaa rabaa in la xoojiyo.
In Soomaaliya aan mid nahay, qabiil qabiil waa kuwiina baabi'i waaye, wax oo noo tiraay malaha. Arrinta safaaradda intaa joogay waa lii ammaanay, aad baa lii ammaanay, aad baa ammaansantihiin, laakiin ammaanta aniga keliya iskama lihi. Safaaradda markaa joogay waxaa ila shaqeynaya diblomaasiyiin, ayaga la-aantoodna aniga wax ma qaban karin. Gurigii oo safaaradda oo lasoo celiyey, sida uu sheegay, maxaa la dhahaa, xildhibaanka uu sheegay, markii si illegal ah loo iibsaday 94-tii, diblomaasiyiin joogay markaas ayaa bilaabay oo dooday oo la xiray, oo ka mid yahay Ilaah xariista Muuse Xasafaaye iyo kuwo kale iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo Kenya joogtay. Dabcan way wadi waayeen, dowlad ma lahayn. Anaga markaan nimid oo safaaradda la furay ayaa dib u bilawnay. Waxaa gacan iga siiyey diblomaasiyiinta kulligood, way ku ammaanan yihiin, si gaara Ilahay ha u naxariistee Maxamed Cusmaan Aadan Edson. Waa ninka igu xigay, waa qusulki waaye. Maalin kasto wuxuu taagnaa maxkamadda, xataa wuxuu istaagay meesha mataqaanaa laga doodayay, uu dooda ka qayb galay. Marka asagana Ilaah u naxariisto, qeyb ku lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed oo taagnaa maalin kasto maxkamadda markaa tagnay. Dabcan maxkamadda waxaa nagu socotay 3 sano socotay. Ninkii uu gurigii si qalad ku iibsaday wuxuu samayn jiray oo qaadan jiray appeal, wuxuu rabaa inaan ka daalno, laakiin anaga waa taagneen, mataqaanaa kama daalin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Guriga hadda waa guri Soomaaliyeed waaye, annagaa iskale, idinkaa iskale, Soomaaliha iskale, calanka ka taagan, alxamdulilah. Soomaaliya waxaa kaloo loo baahan yahay, dowladdu waa ka jirtaa, run waaye, laakiin dadka Soomaalida ayagana inay wax qabtaan waa loo baahan yahay. In meelaha degmooyinka ama tuulooyinka gacan laga geysto, ceelal iyo iskuulaad in la sameeyo waa muhiim. Waa in aad qayb ka qaadataan, la raadiyo, ajir baa ka helaysaa. Iyadana waa idinku mataqaanaa inaad samaysaan idinku wacyigelin lahaa. Marka kuma dheeraanayo, aad iyo aad aa umahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin marka.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Xilli bay nagu qaadatay muhiimadda maadna waan dhegeysanay. Waxaan rabaa marka kelmad yar inaan sheego anoon ku dheeraanayn. Walaalayaal, mudane marweyn, saad aragtaan madashan sharaftan aan isugu nimid, dad baa usoo daalay, dad baa soo abaabulay, dad baa soo kaanyeeray. Dadka waa laga maarmaan inaan u mahad celino. Xadiis baa ahaa: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Ilaahay wuxuu yiri, nabigu wuxuu yiri alayhi salatu salaam, ninkii aan ummadiisa aan u mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga abaabulkan lahaa, uu kow ka ahaa Kofi, walaalkii Kofi, walaalkii Shaaciye, walaalkii Yuusuf Betiye iyo Yuusuf Arbac. Waxaan leeyahay walaala jira ayaan leeyahay shacabka ay timaado. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, hadduu Ilaahay idiin run yahay, quruxdan aad aragtaan, hiddeenii, dhaqankeenna, calanka meesha saaran, dadaalka meesha ka muuqda, gabadha walaasheenna Duniya Cali, iyada nafteena mahad gooni ay leedahay. Cabdilcasiis Xildhibaan waa nin martiya, saasay tahayna gacan weyn meesha ka geystay. Isaga laftiisana waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantahay. Lagama maarmo fanaaniinteenna, saasoo tahay waxaan ku gebagabeynaynaa fanaaniinteenni iyo hees inoogu tuuraan.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxyar waxaa sugaynaa guddiga wada hadlaayo. Mar haddii xafladdii gabagabo marayso, ambasadoorka waxaa laga codsaday, guddiga uu ka codsaday inuu hoos u degto, heestii lagu sagootinayay uu la ciyaaro. Waa heestii asiga ammaantiisa ahayd, waa heestii asagii maanta reer Norway ee u tumeen. Ambasadoorka ammaano idin leh, fanaankeenna xidiga reer Norway, xidiga Oslo, ma qiyaasi karo Xuseen Nuuriyow iyo aan u kala baxo heestii gabagabada ah. Ambasadoorka loo sacbiya, ha lala ciyaaro. Aada mahadsantihiin.
Cabdicasiis Xildhibaan kusoo dhaweynanahay.
Inta aan la tegin ka hor, Sheekh Axmed Gabyow ama Wacdiyow oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay yaqaanaan, wuxuu yidhi erey ka mida ereyada ugu qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed in la maqashiiyo dhagahoodu ay wanaagsan yihiin, ereygaas oo ahaa: Horay u dhiibo ama nin kale u heraaya, yacni horay Ilaahay hortiisa wax ugu dhiibta ama nin kalaa u heraaya, yacni berri idinkoon la idinka bixinaynin muxuu ahaa Ilaahay hortiisa waxaad u dhiibataan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan ninkaas Cabdilxamiid. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Iyo heestii sida.
Afar walxato ay ku taal Maxamed Cali ku Ciise. Maatida ciilan cayditood Maxamed Cali ku Ciise. Waa caawiye caruur iyo ciroolaa qiile ku Ciise. Cariishka qaran soo celshe Maxamed Cali ku Ciise. Calankow ciida ka celshe Maxamed Cali ku Ciise. Afarkaaleeto ku taal Maxamed Cali waa ku caan. Soomaaliyo la cidciide Maxamed Cali waa ku caan. Cibaadaya cilmi adoon Maxamed Cali waa ku caan. Caruuriya dumar ciisitood Maxamed Cali waa ku caan. Waxaad cisiya caano la'aan Maxamed Cali waa ku caan. Afar walxato ay ku taal Maxamed Cali ku Ciise. Maatida ciilan cayditood Maxamed Cali ku Ciise. Waa caawiye caruur iyo ciroolaa ciile ku Ciise. Cariishkii qaran soo celshe Maxamed Cali ku Ciise. Calankow ciida ka celshe Maxamed Cali ku Ciise. Afarkaaleeto ay ku taal Maxamed Cali waa ku caan. Soomaaliyo la cidciide Maxamed Cali waa ku caan. Cibaadaya cilmi adduun Maxamed Cali waa ku caan. Caruuriya dumar ciisitood Maxamed Cali waa ku caan. Waxaan cisiya caano la'aan Maxamed Cali waa ku caan. Afar walxato ay ku taal Maxamed Cali ku Ciise. Maatida ciilan cayditood Maxamed Cali ku Ciise. Waa caawiye caruur iyo ciroolaa Soomaaliyo laacib ciide Maxamed Cali waa ku caan. Cibaadaya cilmi adduun Maxamed Cali waa ku caan. Caruurya dumar ciisito Maxamed Cali waa ku caan. Wax arfisaya caloola'aan Maxamed Cali waa ku caan. Afar walxato ku taal Maxamed Cali ku ciisey. Martida ciilan caynito Maxamed Cali ku ciisey. Waa caawiye caruur iyo ciroora ciiday ku ciisey. Cariishkii qaran soo celshay Maxamed Cali ku ciisey. Carabtow ciida ka celshay Maxamed Cali ku ciisey. Afar kaleeto ku taal Maxamed Cali waa ku caan. Soomaaliyo laacib ciide Maxamed Cali waa ku caan. Cibaadaya cilmi adduun Maxamed Cali waa ku caan.